Waxaa la yaab leh in maanta maamulka Muqdisho uu soo heensaday maran habaabin xaqiiqadaas ka fog, bilaabana inuu colaad ka alooso Somaliland iyo inuu sheegto gobollo ka mid ah Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxay sheegashadaasi muujinaysaa siday uga aradan yihiin oonay aqoon ugu lahayn taariikhda dhulka iyo degaanka ay ka hadlayaan.
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qaybtanna waxaad ku daawan doontaan laba dhacdo oo waaweyn. Somaliland ayaa gaashaanka u daruurtay maamulka Waqooyi Bari ee laga yagleelay deegaanada SSC Khaatumo. Waxaan soo gudbinaynaa war kulul oo ka soo baxay Somaliland iyo caalamka oo baaq culus ay u dirtay. Haddaba muxuu yahay warkan ka soo baxay Somaliland? Dhinaca kale, Beled Xaawo war cusub ayaa ka soo kordhay, waxaana soo hadlay guddoomiyaha Jubbaland ugu magacaaban gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Alqaadi, isaga oo hanjabaad culus u diray Cabdirashiid Janan oo uu sheegay inuu ka qoomamay doono, meydkiisana laga qaadi doono deegaanada gobolka Gedo. Labada qodob aan soo gudbinaynaa, laakiin adiga maxay kula tahay tabashada Somaliland iyo sidoo kale doodeeda iyo sidoo kale hadalkan ka soo baxay guddoomiyaha Jubbaland ugu magacaaban gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Alqaadi? Aragtidaada reeb, fariinta meeldheer gaarsii, halkaana kusoo biib. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay maamulkii Waqooyi Bari ee laga dhisay Sool, Sanaag iyo Cayn. Maamulkan oo habeen ka hor lagu dhisay ama maalin ka hor lagu dhisay magaalada Laascaanood ayay caasimadiisu noqotay isla caasimadda Laascaanood, magaciisa laga dhiga Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ku midoobay maamuladii markii hore loolamayey ee maamulnimada u ordayey ee Khaatumo iyo sidoo kale yacni Maaqir ama beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, meel yani meel ay majority ka yihiin, sidoo kale beelo Soomaaliyeed oo kale ay degaan. Kolley waxay isku darsadeen Waqooyi Bari Soomaaliya ayayna la baxeen, sidoo kale calanka ayay samaysteen. Somalilandna hadda soo hadashay iyadoo cambaarayn culus dusha uga tuurta dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuna tilmaamtay inay bilowday duulaan qaawan oo ka dhana qarannimada Somaliland, sida ay ku doodayaan. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa, saaxiibayaal, isla daawanayna.
Waxaa la yaab leh in maanta maamulka Muqdisho uu soo heensaday maran habaabin xaqiiqadaas ka fog, bilaabana inuu colaad ka alooso Somaliland iyo inuu sheegto gobollo ka mid ah Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxay sheegashadaasi muujinaysaa siday uga aradan yihiin oonay aqoon ugu lahayn taariikhda dhulka iyo degaanka ay ka hadlayaan. Waxaa iyana dayaan darro ah kuwa iyagoo runtaas og, xaqiiqadana og, u sacabtumaya dhalanteedka lagu lugoonaya bulshadooda ee horboodaya. Waxaanu u sheegaynaa baasha caalamka iyo daneeyayaasha gobolka, maamulka Muqdisho dhaqaalihii la siiyey ee caalamku ugu deeqeen inuu dibudejin ugu sameeyo waddankiisa Soomaaliya ee uu ku silmay inuu u adeegsaday inuu ku burburiyo Somaliland gobolladeeda oo ah meel nabadi ay ka jirto. Beesha caalamka sidaas ayaanu u sheegaynaa. Kooxaha Muqdisho ee maanta colaadda cusub doonaya Somaliland ka abuuraan ee ka wada burburka Soomaaliya lafteeda gudaheeda, dhulkan ay sheeganayaan waxaa ka haysata aqoon darro. Gobolladan ay sheegayaanna waa gobollo ka mida Somaliland oo gacanta ugu jira Somaliland marka laga reebo tuulooyin yaryar. Waxaanu mar kale dunida xasuusinaynaa oo u sheegaynaa in Somaliland ay ka mid tahay nabadgelyada Geeska Afrika, inay xil weyn iska saarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marar in ka badan ayuu wuxuu caalamka u sheegay in xukuumaddiisu ay tahay mid nabadgeliyo, cid allaale ciddii ay wax ka dhexeeyaanna gogol nabadeed ay u fidinayso. Hadday jiraan dad reer Somaliland ah oo wax tirsanayaanna, in badan ayaa Somaliland ku dhawaaqday madaxweynaheedu inuu gogosha fidiyey, iyaguna ay aqbaleen marka.
Waa hagaag, aragtidaada reeb, daawade.
Somaliland eedeeda sidee ayaad u aragtaa? Dhinaca kale, xaaladda Beled Xaawo ayaa degan marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ka socda. Marka la fiiriyo guud ahaan magaalada inteeda ugu badan, waxaa gacanta ku haya si buuxda ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo diyaarado nooca qumaatiga u kaca oo saraakiil iyo ciidamo horle wada ay shala halkan ka degeen, sida aad halkan ka aragtaan. Magaalada ayaa hadda waxay u muuqataa inay toos uga gacan gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana yacni hadda ay si buuxda gacantiisa uga baxda Axmed Madoobe. Saaxiibayaal, marka la fiiriyo guud ahaan ciidamada dowladda maamulkooda marka laga tago, waxaa hadda soo hadlay guddoomiyihii Jubbaland ugu magacawnaa magaaladan, ninka lagu magacaabo yacni Maxamed Xuseen Alqaadi. Wuxuu ka warramayaa qabsashada dowladda dhexe iyo sidoo kale ama dowladda ciidamada taabacsan ee Cabdirashiid Janan hogaaminayo iyo sidoo kale xaaladda magaalada, isagoo fariintan adagna diray.
Ugu dambayn waxaad arki doontaa ninka qaswadaha ah oo lasoo qabtay ama cararay oo deegaankan ka baxay. Haddii Alle idmo, yowmu min al ayaam waa arki doontaa. Waxaa wax laga xumaada ah golihii wasiirada dowladdii federaalka in intay fariisteen ay soo saareen in ay bogaadiyaan oo ay ku farxaan dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee Balaxaawo laga daadiyey, madaafiicdii iyo guryihii iyo maalkii shacabka Soomaaliyeed la burburiyey. Dad fara badan oo dad qabaa'il ah uu ka dilay, oo qaarkood guryi uu ku dumiyey oo madaafiic horay uu ugu dilay baa loo haystaa. Meel uu ku noolaan kara iyo meel uu madax ku ahaan kara midna ma ahan. Ciidan Jubbaland oo nimankaa isu dhiibay ma jiro. Nimankaasna hadda wax la isu dhiibaa ma ahan. Ninka odayga ahoo qaswadaha ee loo soo dhiibay halka muddooyinkan dagaalka naga dhex jiray, waxay sameeyeen madaafiic aad u tiro badan oo loogu talagalay khawaarijta in lagula diriro ayaa waxay intaasoo maalmood ku garaacayeen shacabkii Soomaaliyeed in guryihii dadkii iyo wixii oo dhan ay burburiyaan. Annaga waxba naguma gaarin markii aan aragnay marka in shacabkii barakacay guryahoodiina madaafiicdii iyo hoobiyaashii midna aan laga joojinaynin, dowladdiina everyday diyaarada qalab iyo hub iyo ciidan saaran ay kusoo daabulayaan, ayaana waxaan go'aansanay in aan magaalada gees uga degno si xaaladan khasaarahaas shacabka ku dhacay wax ka duwan aan maaragtay loo gaaro. Xaaladuna insha Allahu tacaala waktiyadan soo socda si dhow ayay isku bedeli doontaa. Haddana xafiisyadii dowladda Jubbaland ayaga ayaan usoo banaynay, marka tii xigtaan arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ma lisdhihi karaa marka guuldaro weyn ayaa idin soo gaartay?
Walaalow, lama dhihi karo, sababtoo ah annagu deegaankan iyo dadkan rajo fara badan aan ka leenahay, mana doonayno in shacabkeena annaga oo doonayno nimanka la dagaalanka shacabka iyo jiritaankooda ka shaqaynayo, annagoo iska celiya leh, in shacabkeena dhibaato fara badan ay soo gaarto. Waxaana doonaynaa intii aan badbaado aan samayn karna inaan samayno, laakiin waxaan marnaba aan dhici doonin in dowladda Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo ay aqbalaan in institutionkii Soomaaliya ay ku heshiisay wax ka duwan halkaa laga hirgeliyo.
Waa gartay. Waxaa lasoo warinayaa kadib la wareegista ee dowladda ee Beled Xaawo in ciidamo dhankiina ahaa ay isku dhiibeen oo loo ballan qaaday mushaar joogto ah in la sii doono, islamarkaana ay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda. Bal taa ka waran.
Walaalow, taas waa been iyo maaragtay barbaqaando la abuurayo waaye. Ciidan Jubbaland oo nimankaa isu dhiibay ma jiro. Nimankaasna hadda wax la isu dhiibaa ma ahan. Waa niman maaragtay doonayo in guud ahaan dadkan Soomaaliyeed aysan nabad ku noolaan, dalkaana dal burburay oo maaragtay aan jirin laga dhigo doonayo waaye. Oo ciidanka Jubbaland annaga hadda dhammaantood gacanta ku hayno. Wax haba ha yaraatee ciidan Jubbaland oo halkaa galayna ma jiro. Haddii ay ka tegi weydo ciidan meel gaar ah ku xaraysana oo dad qabaa'il ah ay lahaayeen, baa laga yaabaa wax un ka mid ah in halkaa ay tageen. Marka laakiin ciidan Jubbaland oo registration oo Jubbaland ay leedahay Oo halkaa isu dhiibay totally ma jiro.
Waa tahay. Cabdirashiid Janan ninka lagu magacaabo ee dhinaca dowladda hogaaminaya waxa uu idinku eedeeyey in la idinsoo qalday, islamarkaana ay shacabka Beled Xaawo aada cunuqabateen ee saarteen muddadii dagaalada ay socdeen. Bal maxaa uga jawaabaysaa?
Cabdirashiid, sarkaalka meeshaas hadda ay usoo dirsadeen oo ay u magacaabeen taliyaha barakicinta iyo qaswadaha gobolka Gedo ay usoo magacaabeen. Horta waxaa dowladdu ceeb ku ah in sarkaal siyaasad uu ka hadlo Jubbaland iyo dowladda dhexe wax u dhexeeyana uu ka hadlo. Dowladda ceeb bay ku tahay. Siyaasaddu dad bay leedahay inay ka hadlaan. Arrinta uu leeyahayna, ninkan deegaankan waa laga yaqaanaa, qas iyo dhibaato iyo dil iyo dhiig daadiskiisa ayuu caan ku yahay. Shacabka gobolkan iyo deegaanada hadda aan joognana eedo fara badan bay u haystaan. Dad fara badan oo dad qabaa'il ah uu ka dilay, oo qaarkood guryi uu ku dumiyey oo madaafiic horay uu ugu dilay baa loo haystaa. Meel uu ku noolaan kara iyo meel uu madax ku ahaan kara midna ma ahan. Ugu dambayn waxaad arki doontaa ninka qaswadaha ah oo lasoo qabtay ama cararay oo deegaankan ka baxay. Haddii Alla idmo, yowmu min al ayaam waa arki doontaa.
Waa gartay. Hadda ciidamadii dowladda ayaa ku sugan Beled Xaawo, dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan. Dhankeena maxaa ka socda? Halkeese hadda ku sugan tihiin?
Annagu waa diyaarsannahay. Magaalada waxaanu u jirnaa 2 kilomitr bar ugu badnaan ayaan ciidanku u degan yahay. Waa diyaar garoobeynaa, ciidamadeennana way diyaarsan tahay. Wakti dhow oo aan dheeraynna nimanka qaswadayaasha ah oo degenaanshaha iyo nabadda gobolkan rabo inay maaragtay burburiyaan, waxbaa laga qaban doonaa. Waxaa wax laga xumaada ah golihii wasiirada dowladdii federaalka oo la rabay nabadda iyo horumarka dalkan inay ka shaqeeyaan, wanaagga dalkan inay ka shaqeeyaan, in intay fariisteen ay soo saareen in ay bogaadiyaan oo ay ku farxaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Balaxaawo laga daadiyey, madaafiicdii iyo guryihii iyo maalkii shacabka Soomaaliyeed la burburiyey, in ay yidhaahdeen dagaalkii meesha ka dhacay iyo burburintii shacabka halkaa lagu burburiyey baan bogaadinaynaa. Wax lala yaabo oo laga yaqiiqsoodo oo weligeed aan la maqal bay noqotay. Waqtiyadan soo socdana isbeddel dhab ah oo dib dambena aysan wax ka dambeeyaa jirin baa ka dhici doono. Cid walba oo qaswada ah oo Villa Soomaaliya ay soo dirtayna cawaaqib aysan mahadinin bay arki doonaan haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii, daawada, ka aragti dhiiba qodobada tabashada Somaliland iyo sidoo kale xaaladda gobolka Gedo, si gaara Beled Xaawo. Qaybtii labaad ee barnaamij hureedkeenana waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idin warramayey. Wixii aragti iyo faallo ah qaybta hoose aragtida ku reeba, fariinta meel dheer gaarsiiya saaxiibayaal. Halkaana kusoo biir si aad ula socoto xogaha degdega ah.